Bismi illaahi araxmaani araxiim. Jimco wanaagsan. Waa 26-ka Abriil sanadka 2024 oo ku beegan 17-ka bisha Shawaal sanadka 1445 taariikhda Hijiriyadda. Adduunku ma waxaa la joogaa cahdigii hub urursiga ah oo dagaal iyo colaad ayaa loo tooghayaa? Dalalkee ugu badan ee miisaaniyadda ballaaran ku bixinaya hubka iyo awoodda ciidanka? Tartanka dagaalka loogu jiro iyo awoodda ciidan, warbixin ku saabsan iyo falaqayn ayaynu ku lafagori doonaa qaybta dambe ee barnaamijka ee xubinta falaqaynta. Wararka kalena waxaa ka mid ah Gaza oo xilligan duqayn ba'an Israa'iil ay ku hayso. Waa mid ka mid a maalmihii ugu duqaynta badnaa sida ay tibinayaan saxaafaddu. Rafax, Khan Yunis iyo weliba dhanka waqooyiga ayaa laga soo warinayaa duqaymo khasaare geystay. Wasaaradda caafimaadka ayaa ku warramaysa in geerida Falastiiniyiinta iyo dhaawacu cirka isku shareeraya tiradoodu. Israa'iil waxaa la sheegayaa in ay ku dhawaaqday diyaargarowga dagaal ee Rafax ku wajahan, halkaasi oo duqaymo ba'an ay ku hayaan ciidamada Israa'iil. Cirka, dhulka iyo badda ayaa laga duqaynaya. Maraykanka oo dib uga fiirsanaya qorshe uu ku doonaya in cunaqabatayn uu ku soo rogo cutub ka tirsan ciidanka Israa'iil oo lagu eedeynayo xadgudubyo inay geysteen. Xisbullah iyo Israa'iil oo weeraro khasaare dheliyey saakay iskula kal lahayd. Sidoo kale waxaan eegi doonaa Etoobiya iyo Libiya oo ka wada hadlaya soo celinta xiriirka dhanka diblomaasiyadda markii ugu horreysay 20 sano. Qodobadan iyo kuwo kaloo faahfaahsan ayaan barnaamijka idinkugu haynaa.
Qorshaan kuu hayaaya haddaad qaaraddaas Yurub iyo Ameerika ku sugan tahay iyo meel kastoo dunida ka joogto, qoyskaaga iyo asxaabtaada ku nool dalka Soomaaliya lacagta ugu dir Ria Money Transfer oo kuu sahlaysa inaad banki akoonkooda IBS lacag ugu dirto ama ay ka qaadan karaan xarumaha IBS Bank. IBS Bank iyo xawaaladda Ria Money Transfer ayaa kuu suurtageliyey inaad kaga baxdo baahida lacag dirista degdegga ah. Ehelkaaga iyo asxaabtaada ku nool dalka Soomaaliya hadda ugu dir Ria Money Transfer. Hadda ka qaado IBS Bank. Faahfaahin dheeriya kala xiriir telefoonada shaashadda ku qoran.
Soo dhowaada mar kale, daawadayaal. Si aad u hesho wararka barnaamijyada iyo macluumaadka halkan aynu ka soo gudbinayno, haddii aad ku cusub tahay baraheena bulshada ama horay aadan ugu xirnayn, ku soo biir. Waadna ku mahadsan tahay daawashada barnaamijka. Maanta waxaynu ku horeynaynaa Gaza, halkaasi oo wariyaasha ku sugan ay sheegayaan in mid ka mida duqaymihii ugu ba'naa Israa'iil halkaasi ay ka geysanayso. Weeraradan ayaa la sheegay in ay qayb ka yihiin madaafiicda goobta, diyuuradaha dagaalka iyo weliba doonyaha ciidanka Israa'iil oo dhanka Rafax iyo xeebta ka duqaynaya Marinka Gaza. Waxaa lagu soo warramayaa haatan, sida wararku ay sheegayaan, in duqaymaha badankooda ay ku socdaan dhanka waqooyiga Baytalaaxiya. Waxaana wararka ugu dambeeya sheegayaan ilaa iyo afar xaafadood oo ku yaala degmadaasi in duqayn ba'an laga soo warinayo. Telefishinka Aljaziira ayaa goor dhaweyta tibiyey in duqayn ka dhacday dhismaha hay-adda Laanqaydha Casa oo halkaasi ay degan yihiin dad soo barakacay ay ku dhinteen ugu yaraan saddex qof. Dhismahan oo ku yaalla waddada Alwaxda ee bartamaha Marinka Gaza ayaa la sheegayaa in duqayn Israa'iil ay ka geysatay. Sidoo kale wararka ugu dambeeya waxay sheegayaan in qof kaloo Falastiiniya uu ku dhintay xaafadda la yirahdo Waadi ee bartamaha Marinka Gaza. Sidoo kale dhanka Rafax ayaa laga soo warinayaa duqaymo ba'an in Israa'iil ay ka geysanayso, waxaana duqayntan la sheegay inay qayb ka yihiin madaafiicda goobta, xilli Israa'iil ay isku diyaarinayso guluf military inay ku qaado Rafax oo ay ku sugan yihiin in ka badan 1,400,000 oo Falastiiniyiina. Dhanka Khan Yunis, wararka ugu dambeeya, telefishinka Aljaziira ayaa goor dhaweyta tabiyey in meydad hor leh laga soo saaray xabaal wadaradii laga helayo agagaarka cisbitaalka Khan Yunis ku yaala ee Al Nasir. Sidoo kale wararka qaarkood waxay sheegayaan, sida uu sheegayo agaasimaha xarunta caafimaadka ee aagaasi, in meydadka qaarkood ay uga shakaysan yihiin in xubnaha jirkooda qaybo ka mida lagala baxay. Wasaaradda caafimaadka ee Falastiiniinta waray goor dhaweyta soo saartay oo telefishinka Aljaziira uu soo xigtay waxay sheegaysaa in ugu yaraan shan xasuuq ciidanka Israa'iil ay geysteen 24-kii saacii lasoo dhaafay. 51 qof ayaa la sheegay inay ku dhinteen, 75-na waa ay ku dhaawacmeen. Guud ahaan geerida Falastiiniinta ayaa iminka waxay gaartay 34,356, 77,368na iminka waxaa maraya dhaawaca. Dhimashada iyo dhaawacna waxaa la saadaalinaya intaas inay ka badato, iyadoo dad kumaan kun oo qofna ilaa hadda lala yahay meel ay jaan iyo cirib dhigeen.
Intiina la socotay barnaamijyadeena ugu dambeeya, waxaan idinkugu soo gudbinay in cutub ka tirsan ciidanka Israa'iil Maraykanka uu sheegayay inuu ka fakarayo in cunaqabatayn lagu soo rogo, iyadoo lagu eedeynayo xadgudubyo inay geysteen. Haddaba telefishinka la yidhaahdo ABC ee Maraykanka laga leeyahay ayaa war uu ka soo xigtay mas-uul Maraykana waxa uu sheegay in maamulka madaxweyne Biden hadda ay dib uga fakarayaan arrintii ahayd in ciidankaasi lagu soo rogo cunaqabataynta. Guutadan lagu magacaabo Netzah Yehuda ayaa la sheegay in xadgudubyo ay ka geysteen Daanta Galbeed. Sidoo kale ciidankan ayaa waxay ka dagaalamayaan Marayka Gaza. Laakiin ABC waxay sheegaysaa in xogayaha amuuraha dibadda ee dalka Maraykanka Antony Blinken uu u gudbiyey xogta ciidankan ku aadan aqalka golaha wakiilada ee waddanka Maraykanka. Weliba waxaa laleeyahay laba guuto oo kale oo aan la magacaabin ayaa ku jira, kuwaasi oo laleeyahay waxay geysteen xadgudubyo. Shabakadda Axios ayaa waxay leedahay Maraykanka markii hore guutadan waxa uu doonaya in cunaqabateyn lagu soo rogo, laakiin waxaa soo baxaya in ra-iisul wasaaraha Israa'iil iyo mas-uuliyiinta kale ay sheegeen inaysan aqbali doonin in Maraykanka cunaqabateyn uu ku soo rogo cutubyo ka mid ah ciidankooda, arrintaasi oo ay leeyihiin waxyeello ayay saameyn ku yeelan kartaa ciidanka. Dhinaca Daanta Galbeed ee la haysto, wararka ugu dambeeya waxaa ka mid ah in ciidamada Israa'iil saakii howlgal ay ka fuliyeen deegaanka la yidhahdo Balata oo ku yaal dhanka magaalada Nablus. Wararka waxay sidoo kale sheegayaan in hal qof oo Falastiini ku dhaawacmay kadib markii isku horimaadiye ay ka dhaceen mid ka mid ah waddooyinka magaaladaasi, halkaasi oo ciidanka Israa'iil rasaas ay kala kulmeen kooxo dhalinyaro Falastiiniyiin ah. Waa tahay, waxayna soo socda wararkii ugu dambeeyey ee xiisadda Lubnaan iyo xadka Israa'iil ka aloosan iyo weliba warar kale, laakiin qadar xayeysiina.
Shirkadda Minaro Homes, daartii quruxlaa indhaha deeqdoo qalbiga ka degtee, guryaha dabaqyada dushaad ka arkinee bal hoos u dego, sii yara daawo bal dacalkan iyo ilaa dacal kale, guryaha dadan iyo intii dabaqaba daraandar indhaha mar daymoodo. Naqshadda dahabka waxaa dejisay, dhistay oo ku diyaarisay shirkadda guryaha ee Minaro Homes. Minaro Homes waxay Nairobi idinka diyaarisay qaybaha kala duwan ee guryaha kuwa ugu wanaagsan, waxaana ay hadda mashaariic ka wadaa xaafadaha kale ah Westland, Parklands, Kileleshwa, Sikomo iyo South C. Laba qol iyo fadhi, saddex qol iyo fadhi, afar qol iyo fadhi iyo shan qol iyo fadhi. Sidoo kalena shirkaddu waxay haysaa guryo dabaqyo ah oo gaagaaban oo duplex ama villooyin ah. Kala xiriir telefoonnada kaaga muuqda shaashadda baraha bulshada.
Soo dhowaada mar kale daawadayaal, weli waxaad daawanaysaan barnaamijkii Wararka Maanta oo toos idinkaga imaanaya istuudiyahayga koowaad ee magaalada London. Iminkana aynu eegno xadka Lubnaan iyo Israa'iil, halkaasi oo lagu soo warramayo in maanta ay ka dhaceen weeraro iyo weerar celis. Ciidamada Israa'iil ayaa waxaa la sheegayaa in ay xaqiijiyeen in hal qof oo Israa'iili ah oo ku dhintay deegaanka la yidhaahdo Shacba ee koonfurta Lubnaan ee Israa'iil haysato, kadib markii gantaal ay soo rideen dagaalyahanada Xisbullah uu ku dhacay gaari qofkaasi uu watay. Waxaana la sheegayaa in sidoo kale ciidanka Israa'iil ay sheegeen inay duqeeyeen xarumo ay leeyihiin dagaalyahanka Xisbullah. Xisbullah ayaa iyadana waxay sheegatay in sidoo kale madaafiicda goobta ay ku garaaceen buurta la yidhaahdo Mont Dov oo ku taal beeraha Shacba, iyagoo sheegaya taasi inay uga jawaabayeen weeraro ciidamada Israa'iil ay soo qaadeen. Iminkana Addis Ababa. Ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed ayaa magaalada Addis Ababa waxaa kulan kula yeeshay dhiggiisa dalka Libiya Cabdulxamiid Dabiba, waxaana la sheegay in ay ka wada hadleen dib u soo celinta xiriirka dhanka diblomaasiyadda ee Libiya iyo Itoobiya, kaasi oo la sheegay muddo 20 sana ah inuusan hagaagsanayn. Wadahadallada intay socdeen ayaa waxaa la sheegay in laga wada hadlay sidii iskaashi dhanka diblomaasiyadda ay u samayn lahaayeen labada wadan, waxaana la sheegay in wafdiga ka socda dowladda Libiya ay halkaasi tageen, waxaana la sheegay booqasho rasmiya inay ahayd. Arrimaha kale ee gobolka ayaa laga wada hadlay, sida ay sheegtay warbaahinta waddanka Itoobiya. Waa tahay, waa hagaag. Haatan waxaynu soo gaarnay xubintii falaqaynta oo aynu aalaba ku soo qaadanno macluumaadka iyo xogaha ay bixiyaan khubarada dhanka militariga, dhanka istaraatiijiyadda ciidanka, arrimaha diblomaasiyadda iyo siyaasadda. Sanadkii aynu ka soo gudubnay ee 2023 wuxuu noqday sanad dunida in muddo ah hadalhayntii ugu ballaarnayd ay ka dhalatay dagaal ballaaran oo dhaca oo weliba hubka nuclearka loo adeegsanayo. Tani waxay ka dambaysay kadib markii Ruushka duulaan ku qaaday Ukraine.
2022-kii, islamarkaasna xiriirka u dhexeeya NATO iyo Ruushka uu gaaray meeshii ugu hooseysay. Xiisadda ka aloosan Taiwan iyo Shiinaha ayaa sidoo kale waxay ka mid ahayd meelaha welwelka laga qabo in colaadda adduunka ka dhacaysa ay sii xoogaysato. Waxaa kaloo arrintan uga sii daraya dagaalkii bishii Oktoobar bilowday ee Marinka Gaza iyo weliba colaadda ka dhex qarxday haatan Iiraan iyo Israa'iil. Arrinka kale ee isha lagu hayaa waxa uu yahay xiisadda ka aloosan gacanka Kuuriya, halkaasi oo laga cabsi qabo dagaal inuu dhaco. Waddamo kala duwan oo caalamka ayaa haatan waxay bilaabeen hub urursi. Kuuriyada Waqooyi ayaa ku dhawaaqday in dagaal la isku diyaariyo. Hogaamiyahooda ayaa amray ciidamadu in ay bilaabaan hub dheeraada iyo rasaas in la soo saaro. Ruushka ayaa sidaasi oo kale wada. Iskaashiye ayaa iminka waxay dhex marayaan Iiraan, Ruushka iyo Shiinaha. Xogayaha guud ee gaashaanbuurta NATO, Jens Stoltenberg, ayaa isna waxa uu sheegay in NATO ay haysato rasaas la'aan, islamarkaasna loo baahan yahay in la dardargeliyo sida loo soo saari lahaa hub hor leh. Dhammaan arrimahan oo idil ayaa waxaa la leeyahay waxay ka macno tahay in adduunyada ay ku sugan tahay xaalad khatar ah. Haddaba macluumaadkan waxaynu ku eegi doonaa sida waddamadu miisaaniyaddooda ay u kala bixiyeen dhanka hubka iyo agabka ciidanka. Maraykanka ayaa waxaa la sheegayaa in uu ilaa hadda ugu horeeyo waddamada ku bixiyey dhaqaalaha ugu badan agabka dhanka militariga. 916 bilyan oo dollarka Maraykanka ayaa sanadkii 2023-dii Maraykanku uu ku bixiyey awoodda ciidankiisa, sida uu sameeyey, sida uu sheegayo macadka cilmi baarista nabadda ee Stockholm ee magaciisa loo soo gaabiyo SIPRI. Inkastoo Maraykanka uu ka mid yahay waddamada in yar ama 2.3% kordhiya sanad kasta miisaaniyadda dhanka ciidanka, haddana marka la eego macluumaadka qarashka Maraykanka uu ku bixiya awooddiisa ciidanka ilaa iyo hadda, waxa ay tahay tan ugu badan ee caalamka. Kor u kaca 2.3 miisaaniyadda militariga ayaa u dhiganta 55.3 bilyan, taasi oo la leeyahay shan jeer waxay ka badan tahay wadarta miisaaniyadda guud ee militariga Iiraan ku baxda. Maadaama Maraykanku uu ku lug leeyahay ficilo militari oo caalamka ka socda, taasi waxay keentay in waddamada kalena iyagana ay qaadaan inay kordhiyaan qarashka militariga ay ku bixiyaan 2023-dii. Tusaale ahaan, Shiinuhu wuxuu ku sameeyey ku dhowaad 1.5% kordhinta qarashka militariga, taasi oo ka dhigan kordhintii ugu ballaarnayd ee qarashka dhanka militariga muddo 29 sano ah. Si kastaba ha ahaatee, isbeddelkan waxa uu ku soo beegmayaa iyadoo ay korortay dakhliga wax soo saarka guud ee Shiinaha, ama waxa loo yaqaano GDP, taasi oo muujinaysa korarka qarashka militariga iyo weliba intaasi aysan ahayn saamayn xiisadaha juqraafiga ama midda gobolka ka alhoosan. Shiinuhu waa dalka labaad ee miisaaniyadda ugu badan ku bixiya dhanka militariga, oo waxa uu ku xigaa Maraykanka. Miisaaniyaddiisuna waxay dhan tahay sanadkii 620 bilyan oo dollar. Dhanka Ruushka, waxa uu ku kordhiyey miisaaniyaddiisa 7.09 bilyan, iyadoo oo uu socdo howlgalka dhanka militari ee Ukraine. Wadarta guud ee qarashka Ruushka uu ku bixiyey awooddiisa dhanka ciidanka ayaa iminka waxay gaaraysaa 109.5 bilyan oo dollarka Maraykanka ah. Wadar ahaan, dunidu waxay ku bixisay 2.433 trilyan qalabka militariga, taasi oo muujinaysa koror dhan 6.8% sanad kasta. Waxaa intaasi dheer, Maraykanka keligiis waxa uu ku bixiyaa 37.5% qarashaadka noocaasi ah, waxaana la filayaa in ay kor u kacdo sanadkan 2024-ta, kadib markii Maraykanku uu u qoondeeyey lacag aad u fara badan oo taageero ah dhanka Ukraine, taasi oo gaaraysa 60.8 bilyan oo dollar, halka Israa'iil oo saaxiib dhow la ah Maraykankana la siinayo 26 bilyan oo dollar. Sidoo kale Taiwan ayaa loo qoondeeyey 8.12 bilyan oo dollar. Lacagahaasina waxaa la sheegay inay la xiriirto taageero dhanka ciidanka ah. Korarka qarashka militariga kuma koobna oo keliya saddexdaasi wadan ee sida weyn u qarash garaynaya dhaqaalahooda kuna bixinaya militariga. Waxaa kaloo la diiwaan geliyey koroka caynkaasiya sanadkan Jamhuuriyadda Dimuqraadiga ee Kongo ee qaaradda Afrika, Suudaanta Koonfureed, Jabaan iyo Poland ayaa sidoo kale waxaa la leeyahay waxay kordhiyeen Dakhliga ku baxa dhanka militariga. Waxay taasi ka macno tahay in markii ugu horreysay qarashka militariga laga diiwaan geliyey korokiciisa dhammaanba shanta qaaradood ee caalamka, sida ay qeexayso xogta macadka SIPRI. Korukaca qarashaadka dhanka militariga ee aan horay loo arag ayaa jawaab toos u ah sii xumaanshaha nabadda caalamka iyo amniga, ayuu yidhi Nan Tian oo ah cilmibaaro sare oo ka tirsan barnaamijka qarashka militariga iyo hubka ee macadka SIPRI. Dowladuhu waxay mudnaanta koowaad siinayaan xoojinta awoodda dhanka militariga, laakiin waxay sidoo kale halis culus ay keeni kartaa arrintaasi ama ku keeni kartaa jawiga siyaasadeed ee adduunka, ayuu khabiirku sharaxay. NATO ayaa si gaar ah waxay ugu qarash garaysay awooddeeda dhanka militariga 55% caalamka oo idil sanadkii 2023-dii, iyadoo isbahaysiga uu sii wado taageerada dagaalka Ukraine ee Ruushka ka dhanka ah. Waxaa sidoo kale la sheegay in loogu diyaargaroobayo khatarta Ruushka ee galbeedka Yurub. Marka la eego dalalka xubnaha ka ah NATO, qarashka military Poland ayaa ugu sarreysa oo waxay bixisay 15.3 bilyan oo dollar, halka 31.7 bilyan oo dollar uu noqonayo qarashkaasi dhammaanba qarashka ka baxa waddamada NATO. Galbeedka Asia, Israa'iil ayaa gashay kaalinta labaad, Sacuudiga ayaa waxa uu ka galay kaalinta koowaad. Qarashka ciidan ee Israa'iil ayaa la filaya inuu kordho sanadkan 2024-ta, kadib markii Israa'iil ay meel marisay dhaqaale aad u fara badan oo ay ku bixinayso dhanka dagaalka. Xiisadda sii kordhaysa ee uu ku lug leeyahay Maraykanka ee ka aloosan badda Baasifiga iyo ballaarinta dagaalka Gaza oo laga cabsi qabo inuu ballaarto iyo abaabulka NATO ee dhanka bari ayaa dhammaan waxay arrimahaasi sawir xun ay ka muujinayaan xaaladda guud ee adduunka, iyadoo la leeyahay dhaqaale aad u fara badan iyo kheyraadkii adduunka ayaa waxaa loo qoondeeyey hab dhanka militariga halkii lagu bixin lahaa barwaaqada dhulka iyo inay ka faa'iidaystaan dadka adduunka ku nool. Waa tahay, waynu arki doonaa wixii arrimahani ku soo kordha. Intaas ayaan ku soo gabagabeynayaa barnaamijkii wararka maanta ee telefishinka HBN. Waxaase naga xasuusa, daawada, si aad u hesho wararka barnaamijyada iyo macluumaadka halkan aynu ka soo gudbinayno, haddii aad ku cusub tahay baraheena bulshada ama horay aadan ugu xirnayn, ku soo biir. Waa inoo barnaamijka xiga. Inta ka horeysa, nabadgelyo.
Xarunta caafimaadka ee Private Walk in Clinic waxay bulshada Soomaaliyeed ugu bishaaraynaysaa inuu dhowaan xarunta ku soo biiray Dr Akan Efe oo ah khabiir ka soo shaqeeyey howlaha caafimaadka muddo ka badan 30 sano. Dr Akan waxa uu diyaar u yahay inuu dhammaan bukaanada ku qaabilo xarunta Private Walk in Clinic, khaasatan haddii ay cabashadaadu la xidhiirto xanuunada caloosha, dhiigkarka, cudurrada wadnaha ku dhaca, cudurrada ku dhaca dheefshiidka iyo cudurrada guudba. Dr Akan waxa uu ku hadlaa luuqadaha Ingiliishka iyo Turkishka. Haddiise aad u baahato turjubaan, xarunta Private Walk in Clinic waxa ay kuu qabanaysaa turjubaan ka madax bannaan shaqaalaheeda si aad afkaaga hooye ugu sheegato xanuunnada aad ka cabanayso. Dhakhtarku waxa uu xarunta ka howlgalaa maalinta Arbacada usbuuc walba. Xarunta Private Walk in Clinic waxa ay ku taallaa galbeedka magaalada London, xaafadda caanka ah ee Shepherd's Bush. Adreska xaruntu waa 108 Goldhawk Road, London, W12 8HD. Wixii faahfaahina waxa aad kala xidhiirtaa imailka, telefoonnada iyo baraha bulshada shaashadda kaaga muuqda. Dhakhtarka daryeelka iyo qurxinta ilkaha ee Ramadaan Dental Clinic. Hadday ilkahaagu kaa bolooleen, barmaqan yahayo amay burbureen, hadday midaboor la soo baxayaan, ileen ilkahaagu waa bilicde, bartii qurxinaysa soo booqo, ballanta ka qabsoo, ilkaha bilicso, ha moogaan dhakhtarka ilkaha ee Ramadaan. Ramadaan Dental Clinic waa dhakhtar laysku raacay oo sumcaddiisu sarrayso, dhakhaatiir aqoon iyo khibradba leh ay ka howlgelayaan. Adeegyada uu bixinaya waxaa ka mid ah ilka beerista iyadoo cirridka lagu tallaalayo ilig walba iyo gelinta ilkaha oo noocyo kala duwan ah oo casri ah, qurxinta ilkaha raaran ee kala fogfog ama dhaadheeraaday, daaweynta suuska, daaweynta ciridka, buuxinta ilkaha, caddaynta ilkaha, daweynta iyo hagaajinta ilkaha jajaban iyo dhammaan adeegyada ilkaha. Xarunta weyne waxay ku taallaa suuqa hoose ee agagaarka astaanka basaska ee Xero Awr ee Hargeysa. Qaybta labaad ee Hargeysana waa ka soo horjeedka Oriental Hotel dhinaca koonfureed. Qaybta Burco waa ka soo horjeedka xarunta guud ee Telesom. Wixii faahfaahin hoo dheer iyo kala xiriir telefoonada shaashadda kaaga muuqda.
Qorshaan kuu hayaaya haddaad qaaraddaas Yurub iyo Ameerika ku sugan tahay iyo meel kastoo dunida ka joogto, qoyskaaga iyo asxaabtaada ku nool dalka Soomaaliya lacagta ugu dir Ria Money Transfer oo kuu sahlaysa inaad banki akoonkooda IBS lacag ugu dirto ama ay ka qaadan karaan xarumaha IBS Bank. IBS Bank iyo xawaaladda Ria Money Transfer ayaa kuu suurtageliyey inaad kaga baxdo baahida lacag dirista degdegga ah. Ehelkaaga iyo asxaabtaada ku nool dalka Soomaaliya hadda ugu dir Ria Money Transfer, hadda ka qaado IBS Bank. Faahfaahin dheeriya kala xiriir telefoonada shaashadda ku qoran.